Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waan idin salaamayaa, aad baan idiin soo dhaweynayaa. Waxaan idinku soo dhaweynayaa channelkeenna Hobhob Media ayaa idinku soo dhaweynaya. Waxaan rabaa caawa inaan idiin sharxo barnaamijkeenii aloe vera ama dacarta ku saabsanaa baan idin rabaa inaan idiin sii sharxo. Dadka qaar baa waxay aad iisoo weydiiyeen, xageen ka helaa wax wejiga saliiddu ka dhammaatay saliidda soo celiya? Waxaan idiin soo dirayaa isla aloe vera ama dacarta in lagu daweeyo wejiga marka dheecaanku ka dhammaado. Casharadii hore qaar baan idinku soo daray in lagu daweeyo. Waxaa jira cream waa jira la mariyo wejiga oo dacarta laga sameeyo. Waxaa jira waxyaabo badan oo laga sameeyo wejiga, face washta lagu dhaqa ayaa laga sameeyaa. Marka waxaa samaysaan idinka ka faa'iideysta, ka faa'iideysta wacan. Waan idiin soo saarayaa meesha. Marka dacarta ayaa wax kasta ood u baahataba keenaysa. Haddaad u baahato wejiga oo nadiif kuu noqdo oo saliidda laga dhammeeyo oo finanka laga dhammeeyo, haddii aad damacdo wejiga in finanka kaa soo baxa uu kaa dhammaadana, haddaad damacdo wejigaagu inuu nadiif noqdo, haddaad damacdo wejigaagu inuu dufanka iyo saliiddii soo ceshado ka dhammaatay ama uuna lahaan jirinba, waxa oo dhanba dacarta ayaad ka helaysaa. Xanuun bahasha la yidhahda dacarta ama carabiga waxaa lagu dhahaa sabaar baa lagu dhahaa carabiga. Haddaad qorto hadda asabaar, haddaad qorto oo saad ah, waad helaysaa. Aloe vera ayay dhahaan qolyahan kalena. Innaga waxaan u naqaanaa dacar ayaan u naqaanaa. Dacartu wax kasta ayay daaweysaa. Waxaan idiin hayaa marka kriimyada dacarta laga sameeyey. Waxaa kaloo idiin hayaa face washta oo dacarta laga sameeyey oo noocyada kala duwana, kan oo wejiga la mariyo ee taqaanaan iyo kan biyaha aheen idiin soo dhigaya ee burushkiisa wata. Waxaa kaloo idiin hayaa dacartii lafteedii oo biyaheedii ah sideedii loo soo miray oo caagag waaweyn ku jirta ayaan idiin hayaa, oo qofka cabitaan oo u isticmaali karo, jirkiisana inuu ku dhaqo u isticmaali karo. Wejigiisu aroortii ku dhaqaya, habeenkii oo kharaar weeye gacmihiisuu ku dhaqayaa. Waxay ka dhigaysaa nadiif bay ka dhigaysaa, iyadaana ka nafaqa badan iyagoo caagado waaweyn aan idiin hayaa. Marka walaalayaal, ku soo dhowaada, ku soo dhowaada, ku soo dhowaada meeshan iyo channelkeena ku soo dhowaada.